Kuu sheego hal arrin baan aad ula yaabay anigu. Haddii meeshaan wax yar ka dhacaan, haddii meeshaan wax yar ka dhacaan, qof kasta oo reer Khaatumo ah ama horta islaamahan xijaabada waaweyn leh oo ama gudbayaasha ah, innaga naagahan ka baaba'nay mogta, naagaha ayaga waa baaba, wallahi billahi in badan baan ammaanay kuwaas. Alla maxaa ammaan naga dhaca, waxba lama joogaan, waa muqaafiliin. Waxaan la yaabay haddii crime dhaco ama dembi yar ka dhaco meesha, ila waa waxyaabo way iska dhacaan adduunka dhan, incidentiyada iyo crimeyadu way dhacaan. Laba arrin baa aniga dadka meeshaas jooga gobol SSC kaga yaabay. Mid horta waa dad social media kusoo ordaya, "Bowa ka saar, bowa ka saar, bowa ha dhihin, bowa ha dhihin." War meeshaan incident waa dhacay, wixii dhaca waa la sheegaya, waa la falanqeynaya. Welibana waxaa loo falanqeynaya sida ugu foosha xun, sababtoo ah waa crime, wejigooda xaq uma ilaha in la qariyo dadkan. Dembiilaha iyo tuugga iyo qofka wax dhaco iyo qofka wax kufsada, rapist wey waa
Diintaaba sheegaysa dee, diintaaba sheegaysa.
Dhegeyso, wejiga looma seef garayn karo. Dowladnimada waxaa kow ka ah hadda nimanka la dhaho Somalilanta, waxyaabo lagu caayaa jiro oo Soomaalidu ku caydo, laakiin waxaa jira wax lagu caayo oo ammaan ah baa jira. Horta UK, horta moogtahay arrintaas? Ma joogtaa UK? Arrintaan la yaabaa.
Ku soco, waxaan oranaya.
Arrintaan la yaabaa kuu sheegaya. Hadda waxaa lagu caayaa haddii bala isfuusho waa soo bandhigaan, haddii bala dhacdo waa soo bandhigaan, haddii wax maqlayaan waa sheegaan.
Mashaashada ii garaaca dadka yaa turtuuraya meega dhacay.
Waa sax, waa in la sheegaa crimeka, waa la sheegaa adduunka. Maraykan baa wax ka dhacaan, idaacadda ayagaa la fadhiya, tooday la fadhiyaan weliba oo la dhex taagan yihiin oo ay ka sheegayaan. Islaamahan reer Khaatumo ah oo xijaabada waaweyn leh oo magudbayaasha oo qalbada wada xiran tahay oo aan waxba fahmin.
War intaa kaliya aan kuu sheegaya, waa sii degayaa. Waxa intaa ka hor la wasi jira garaadada la wasi jiro macawsii qabay waa ina sii.
Anagaa doqon yahay.
Inee luqadda inoo hagaajiya dee, meesha miyaan ka tagnaa? Waxay dadka saa u hadlaysaan.
De waa islaamihii.
Waa tumay ahayd, waa mashquulsanaaye.
Luqadda hagaajiya haay, Soomaaliga haa.
Marka waxaan aad ula yaabeen ii sheegaya dadka iminka meesha joogaya.
Waa soo qabanaysaa islaan waxa weeyaan ka dhacsan bayna kusoo qabataa.
Ha.
Ma soo qaban anigu.
Anigu waxaan maqli jiray koonfur iyo meeshaasaa ayuu ka dhacaa waxani. Armay dadkani xaggaa idinka soo galeen.
Waar meel walba ka dhacaya, dhegeyso, waxaa la isdheer yahay, fiiri. Waa dembiyada meel walba ka dhaca.
Dee 25 nin oo gabadh waxaas wax caqliga biniaadamka qaadan kara maaha, waa faj, waa wax kale.
Afartan bay isu korayeen Hargeysaba, waa caadiye, fiiri, 40 40 iyo 500 bay isu fuulayeen, waa caadi.
Afartanka War meeshan annagu 15 sanaanu ka talinayno, inan laguma kufsan dee, inan keliya laguma kufsan.
Dhegeyso, Hargeysaba ka dhacaan.
Halkiisna Dee meel la geray eeg, nin iyo gabadh iskufsaday ama laba saddex, laakiin
Bal hadalka kale hana niyow niman baaba.
Wax saddex ka badan dee ma
Hadhow baad dhamaynaysaa, wixii anaga dhex naga qasini, wax yar baan rabnaa inaan yar gudbinay. Anuu hadda arrinkaa umaba jeedaba, arrinka ugu weyn aan ujeeda waxay tahay Qaatumadan yaroo aad moodo ukunta oo aad moodo haddiiba lasoo hadal qaadaba inay burburaysaba baan anu aad ula yaabay oo aad stress igu riday oo cabsida faraha badan le mataqaanaa ee dadka ku abuuraya. Haa bo waa naloo dhex marayaa, mulaaxa lacag soo siiyey. War nimankan waa dembiilayaal, baaritaan baa lagu samaynayaa qaladaadka ay geysteen. Soomaaliya waa boring place. Kufsigu sababta uga dhaca Soomaaliya waa wax la og yahay, laakiin waxba lagama qabto. Laakiinse haddii uu dhaco crime, hadduu dhaco, waa sax in lasoo bandhigaa, waa sida ugu foosha xun, waa in looga hadlaa, cadaalad waa in la marsiiyaa. Arrinta labaad oo aan u nacam aan kuu sheegaya dadka reer Khaatumo, qof aan shaqadan iska lahayn baa daf soo dhex dhahaya kiiska oo wasaaradda fadhiya, ii sheeg, xanaanada xoolaha baa wuxuu ku leeyahay dembigaasi waxay ahayd saan bay ahayd ayaya. Islaan yaroo xijaab weyn baa iska soo fadhiisanaysa, huruud marsan, mid matshaati kala dheerlaa iska soo war shaqadan shaqadaadi ma adiga wasaaradda xanaanada xoolaha joogtaa, maxaa kaa quseeya wixii la kufsanayo? Boliis baa gacanta ku haya, justice system baa la marinayaa. Wada garaad koofiyad dheer oo koofiyad baclaa baa iska imanaya oo gar qashina leh oo arrintii buu faraha la gelayaa. Dowladnimada noocaasina marka ma seebay u shaqaynaysaa? Ile systemku wuxuu ku shaqeeyaa laba shay. Waa inuu systemku fulin leeyahay. Systemkan fulin haddii laga waayo, dowlad meesha kama jirta way macnaheedu. Maxaa wax la fuliyaaba? Waxaaba crimeka sheegistiisii bayba ka baqayaanba. Awood ay ku yeelanayaan waxay ka keenayaan ay mataqaanaa execution ku sameeyaan, wax ku fuliyaan, ay mataqaanaa cadaaladii system wax ku mariyaan. Cadowgaa cadowgiina ba cadowgiina muxuu ahaa uun aan habeenii maalin dhammaanin uun daaqada un taagan. Systemka dowladnimadu waa inuu shaqeeyo, inuu shaqeeyana tan baa test u ah.
Hadda arrinkan baa test u noqonaya. 25-kan zombie-ga u eg, bahallada u eg, vampire-ka baa waxay test hor yaallo wey Khaatumo sida ay u xukunto oy u maamusho oy cadaalad uga gaarto. Ayagana in la dulmo lama rabo. Ma aha in togasho lasaga xukumo, ma aha in mataqaanaa life sentence lasaga xukumo. Waa in system cadaalada u qalma dembigay geystaan la mariyaa, not less than, not more than. Wax intaa ka badan iyo in ka yar lama rabo. Taas waxay muujinaysaa dowladnimo inay meesha ka jirto. Hadday ku guul daraystaan, test bay u tahay arrinkan ii sheeg hadda maamulka Khaatumo. Hadday ku guul daraystaan in ay si saxa u maamuli waayaan oo meeshaa garaad yimaado oo gar qashina leh oo dhaho mataqaanaa wiilkan ii sidaa, kan garaadkan adeerkiis weeye, kan wasiirka walaalkiis weeye, hadday dhahaan oo meeshaas systemkaas waa fadhiid. Annaga hadda idiin sheegayna, waana lagula xisaabtamaya, waana la bedelaya.
War waa idin salaamaya oryuka, waa ku salaamayaa inaad irgara.
War waa kaa qaaday libaxdaas qorayo. Soo dhawo garaad, adaan rushiya kugu ogay sii daab.
Ah, war maya inaad horta waxaan leeyahay horta niyow War bal Daahir muudka naga galnaa, waxaa ka hadlaysa Daahir muudka.
Inaadeer waa ku salaamay anaa ka soo horreeye.
UK dadka sida usoo kala horeeyeen uma kala hadlayaan miya?
War horta
Haa, libax ukaadi ukaadi libax muurigal muurigal.
Haye inaad iga horeeye.
Waxa waa dhabar taabasho.
Sii daa.
Ninkan hadduu yimi maxay tahay meesha?
Anigana
Yuusuf oo inaad ku soco.
Waxa waxa naga taa, waxaan warkiisa ma rabno.
gabadhaas iga sii horreysay.
Libax xasaasiyad bay ka qabaan. Yuusuf oo ku soco.
Maya, waa layga horreeyay cadaaladda gabadha, inantaas iga horreysay Daahir.
Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Ah, gabadha.
Bay miya? B ugu qoran.
Haa UK ku salaamay.
Haa, kii ku soco maanta sokorta ku kacsan.
Maxaa la dhahaa horta nimankan ani waxaan aaminsanahay waxyaalo hore soo sameeyeen, ninka ka dambeeyana falal kale inuu soo sameeyey ayaan aaminsanahay, waayo hal mar waxaanu dadkan oo dhan hal mar khaladkan may wada sameyn lahayn, waxay tartiib tartiib usoo sameynayeen. Waaye hala wareysto inta la dilin, dil lagu xukumin, maxaa la dhahaa, hala wareysto waxay soo sameeyeen. Dad badanay ka dambeeya yaryaraantooda ha arkin, maybe inaa lacag lagu siiyo nin baa ka dambeeyaa la leeyahay. Waxaan waa calool xumo walaahi. Haddee maxaa la dhahaa amniga iyo dowladnimada la sheegaya, haddii gabdhaheena iyo maxaa la dhahaa safe ku dareemi waayaan, Khaatumadana wax jira ma aha aan dhahayna. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, nimankan hala raadiyo ninkii ka dambeeyey. Waaba aamini kari lahay waxaan filim filim ay la tahay inaan hadda afka ka sheegayo waa dareemaya, laakiin weli maskaxdeeda may ka dhaadhicin waxaanoo niman ah inay laba gabdhood oo yaryar oo magaalada ku cusub see iskugu aamini karnaa. Hadda meesha usoo soconay oo isleen samarka xaggaasaaba tegi doontaan, see u aamini doonaa? Na fahansiiya waxa meesha ka dhacayo.
Xaq baad u leedahay.
Walahi waa calool xumo.
Waa saxan tahay, waa good question.
Waxaan waa Bullshit.
Waa good question.
Waa fahmi la-ahay inaa intaas
Xaq baad u leedahay.
Anaa qaadanaya gabadha markay soo dhamaysto soo ka fiiraada.
Bal aamusa.
Maya, anaa kaa horreeyay.
Waxaa taqaanin sida loo doodo. Orog dhulkiina tagaa soo xoreeya, idinka xitaa toogasha ku xukuntiin intana ka jaqiiq leedihiin. Walahi maanta waxaa aaminsanahay nin kastoo Soomaaliya inaa xiniyaha laga jaro kadibna saa ku dhintaan. Taasaa maanta jeclaan lahaa. Waa maanta waxa kaliya cadaaladeeda ku heli lahaa nimankoo dhan inaa xiniyaha laga jaro. Markaasaa dareemi lahayd xanuunka meesha ka wada joogno, gabdhaha xanuunkooda la dareemi lahaa. Waa ka baxay.
War waa UK iyo asxaabta kaloo meesha saaran. Anaa ku xigaa umaleeya inantaasaan siiya waa salaamaya.
Soo ku fiir adeer, soo dheeray, anaa ku sii xigay, soo dheeray. Soo dheeray.
War Daayro, maxaa kugu dhacay? Ku soco. War bashaashada ii garaac asxaab. Ku soconaa.
Marka waa idin salaamaya Daahirow, inaad sug wax yar maba badinaya. Marka nimanka waxa meesha saaran oo aad moodid waxa weeyaan, horta waxaan marka hore markaa eegtid ba insaan oo ekaynba, marka wejiga oo eegtid maba kala garanaysid waxa ma hal nin baa wada dhalay, ma hal naag baa wada dhashay. Waxaan wax akhlaaq xumo ka muuqato, guri federaha ku soo koray, nacalad nacaladu sii dhashay u eg wey. Dhibaatada waxaasu geysteen waa inaan cidna lagu eedayn, waa inaan reer lagu eedayn. Waa in aniga tusaale ahaan haddii lay odhan lahaa maxaa ku xukumi lahay waxaas warshad dad warshad wax shiida, tan dhagaxa Soomaaliya kole warshad wax shiida, tan dhagaxa shiida inta lagu guro ha lagu shiido. Cadaaladoodu waa sidaa, ciqaabta ay leeyihiin waa sidaa. Waxaan wax iisaan maaha damiirka ku siinaya 25 qof. Hadda xalay waxaan la hadlayay gabadh oo neerasa oo dhakhtarka ka shaqaysa. Waa la yaabasaa waxaasusay bini'aadanka gabadhaasay u galeen. Waxay ku leedahay qaniyo jidhka gabdhaha, qaniyada say ugu galeen jidhka qayb kamida waa gogoyeen bay ku leedahay. Wax iisaan lagu sheegi karo Iyo wax bila'aadan lagu sheegi karo iyo wax damiir bila'aadan lagu sheegi karo maaha. Waxa cidi doodi kartaa ma jirto, cid difaaci kartaa ma jirto. Maamulka la sheegayo iyo waxa weeye waxaa ka sharaf iyo karaamo badan gabdhaha yaryar oo muslimiinta oo Soomaaliyeed curdigooga iyo sharaftooda lagu gafay baa Soomaaliya oo dhan in la waayo iyagaa ka sharaf badan. Waxaa inaan la difaacin, wax nacaladu ku dhacday weeye, wax ehelle maaha. Se la ii sheegay mid baa baxsaday baa laygu yiri. Isagana waa lagu waxaa xidhan waalidkiisaa xidhan. Iyagana waxaa cadaaladda sida saxda ah in la dedejiyo oo xukunka ay leeyahay lagu oofiyo oo dadku ku qudro qaataan, loo daawasho tago oo waxa weeye macal gobollada Soomaaliya looga yimaado sida loogu ciqaabayo. Waayo gabadh dambe dhibaatada laguma samayn karo. Nin walba walaal baa la dhalatay, nin walba xaas buu qabaa, nin walba hooyaa dhashay. Wax damiir leh oo kuwa waxay ku leeyihin waa yaryaryihin. Hadduu yaryahay maxaa waayo dareenkan iyo shahwadan maxaa ku abuuro dhibta u geynayo oo gabdhaha inuu dhibaateeyo? Waxaas wax qabiile maaha, wax sagaal nacaladood ku dhacday weeye. Waana hadalka waa ka baxay, aad baan uga xanaaqsanay, wax araggooga bay dhibaya. Waana idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Ninka aan ka qaato.
Waa mahadsantahay.
Heedhe.
Sida Daahir.
War heedhe, horta niman yahow, arrintan waa dhacdo aad u foolxun. Nimankanuna waa dedembiye, waa nimanka aynu aragno, waa niman iyaga laftigooda dhaqan xuma ka muuqato, wejigooda laga garta inay yihiin mooryaan bilaa dhaqana. Kuwan xitaa yaal iskuul xitaa uma eka. Magaaladiina sameecad xumay soo jiidan iyo maamulkii iyo dee dhaqan xumay keeneen dhulkii aan laga aqoon. Waxaan dadkani deegaanka u dhaqan u lahayn bay keeneen. Marka nimanka ayaan reer lagu difaacin oo dad jifi ahaan ayaan lagu difaacin. Nimankaasi gabdho yaryar ay ku tacadiyeen oo ku xadgudbeen oo isu bahaysteen. Maxaa la yidhaahdaa, nin madaxyaal dee gabdhahaasna in madaxyaal dhibaatada xun baa ku dhacday, waa lagu tacadiyey. Gabdhuhu wax eeda ma leh. Dadka dad sawiradooda wareejinayaan arkayay. Maxa ma wanaagsan gabdhaha sawiradooda la wareejiyo. Qofka sawirkiisa inaad soo qaadatid gabdhaha sawirkooda, nimankaa dambiilayaasha in sawiradooda lasoo qaataa ka fiican. Laakiin ma wanaagsan gabdhaha sawiradooda in meelaha la wareejiyo, wax qurux badan maaha. Marka in madariyaal waxa weeye arrintaas waynu aragnaa. Dee maamulka waxaa laga sugaya arrintan bal say u wajahaan iyo go'aankay qaataan iyo cadaaladda. Gabdhahaas inay cadaalad helaan baa muhiima, ilmaadariyaal. Waayo maamulka waxaa loo sameeyaba dee in dadka ay ammaan iyo nabad iyo kalsooni ku helaan iyo xaquuqda wax kasta ay xaquuq u leeyihiin. Marka dee maamulka waa xataa hortaalla arrintaas hortaalla maamulka si u wajaho. Mar haddii lasoo qabtay horta hadda boolisku tallaabo fiican bay qaadeen. Hadday soo qabteen intii badnayd, mid miyaa maqan baa laygu yiri. Marka laakiin dee booliskii way ku guuleysteen inay soo qabtaan, taa laftigeeda waa wax wanaagsan. Laakiin maariyaal waa in sharciga la marsiiyo.
Daahiro, waa dhamaystay. Muudka noo gal marka inaad waa muudka noo gal.
Waa ka baxay.
War horta UK garaada horta waa ku salaamayaa gabadha keliya runta sheegta.
Shaashada ii garaaca ku soo gooso waa ku siinaya.
Horta anigu shalay baan inaad horta ogaa dee Laascaanood baa laiga soo sheego daanuna Ali Axmed Kareer ayay yihiin, ma garatay? Oo hawsha waa la socday, ma garanaysaa? Waxaa isla haddii baraabusho la keeni waaya, waxa weeye aad tiraahdo war maxaa waxa u qaranaysaan horta niyo inaad way dhacday laakiin
Dhawaaqidaas lahayd libax.
Waa la sugay anigu cidna kama
Anigaaba jooga walaal inaad dhawaaqayes adiga.
Anigu weji malihi, anigu xataa warsigariga xataa runta u sheega weji malihi, ma garatay? Laakiin say baad reerta leedihiin Puntland baana arkaysa, Somaliland baana arkaysa, cadow baa war maamulku saas maaha. Wax way dhacaan, meel kasta ka dhacaan. Intaa leedihiin wallahi leedi maamul noqonay reer SCO waa inaa wixii khaldan isku sheegtaa. Dowladdu waa inay mucaarad leedahay, waa inay muxaafid leedahay. Laakiinse haddaad tiraa wax walba shalay baynu dagaalan, rag baa naga dhintay, waxa weeye maaragtay waxa weeye inaan sheegin shalay anigu xitaa dhalinyarada shalay sawirkeeda Facebook la wareejinaya dhalinyarada caawa. Anigu waa la yaaba markii boolisku maanta soo qaatay, maanta markii la hadlay baa shalay markii la hadlay baa